Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkan waa Horsocod Media, aad mar hor ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro. Oday 70 jir ah guursaday gabar 17 jir ah. Waxaa guurka Soomaalida kusoo badanaya odayaasha lacagta leh inay guursadaan gabdhaha yaryar. Waa model cusub oo guurka Soomaalida kusoo biiray, kaasoo ah oday baasboor wata ayaa iga fiican wiil dhalinyaro ah oo jecel wata. Gabdhaha Xamar iyo kuwa ku nool Afrika ayaa waxay bilaabeen inay guursadaan odayaasha Soomaaliyeed oo ku nool wadamada reer galbeedka ah, taasoo keentay wiilasha Soomaaliya inay ka xumaadaan. Sidoo kale guurka ma ahan keliya hanti, lacag iyo Yurub. Guurku waa naxariis iyo raaxo, ubad iyo isku qalmid, isfaham. Haddii aad guursato nin kaa weyn, ogow inuusan kugu qancin karin galmada. Haddii aad tahay gabar aan iscelin karin, waxaa laga yaabaa inaad raadsato nin dhalinyaro ah oo ku qancdo. Dhibkaas ayaa ugu weyn guurka odayaasha. Haddii ninka odayga uu ku qancin karo xagga goosha, waa okay, adiga aad ku qanacsan tahay. Ma aha markii ugu horeysay oday da'dan la eg uu guursado gabar 17 jir ah. Waxaa jiray oday 112 sano jir ah guursaday gabar da'deeda lagu qiyaaso 16 jir ah. Waxaana u badan guurkaasi odayaasha lacagta faraha badan leh. Waxaan leenahay hambalyo Cabdulaahi Axmed iyo Farxiyo Cali, guurkiina Allah ka dhigo guurkii barakoowa. Waxaan idin rajaynaynaa ubad kheyr qaba iyo nolol raaxa leh. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena gaarka aan ku eegeynay odayga 70 sano jirka ah guursaday gabarta 17 jirka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, muuqaalkan like saar. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena.
Bixin doona caleemo. Waa mataana boobe, ubax weeye la beeray, jacayl weeye bislaaday, bixin doona caleemo. Basasinkalagiisa